Soomaalida ee wadanka Holland, gaar ahaan jaaliyadda Soomaalida Amsterdam, waxay u taagantahay wacyigelinta bulshada iyo inay gaarsiiso codka dowladda wadankan aan ku noolnahay ka imaanaya bulshadeena Soomaaliyeed. Anakoo u ah furi ama turjumaan u ah ayaan gaarsiinaa bulshadeena. Taas ayaana, maxaa la yidhaha, qayb ka nahay oo adinkana aad qayb ka tihiin.
Waxay ka bilaabatay inaan waxyaabaha yaryar oo baasaska u baahannahay aan sameyno gemeentigii, iyo waxaan fahamnay sidii caawinaad loo heli karo. Annaga maadaama aan iska nahay dad yaa iskool, shaqo, feeder, waxba kama ogin wadanka, laakiin markii aan banaanka usoo baxnay oon dugsi imaano, haddana kadib aan huiswerk aan raadsanay, sidaasa gemeentigii iyo albaabadoodii aan ku fahamnay iyo meelihii aan caawinaad ka heli karno. Kadibna waxay noo soo dhiibtay shaqaba shaqada kale. Hadda waxaan la kulanaa booliska qeybta oo Zuidoost qaabishan amniga caruurta oo kaleete. Wacyigelin badan iyo su-aalo badan oo baahi oo ka timid dadka waxaan u gudbinaa dowladda. Kadibna yani jawaabahiina waa helnaa. Meel markasta wixii aan u baahannahan fiirinaa, ayagaan la hadalnaa gemeentiga, way naga caawiyaan. Wixii baahideena ama su-aalahiina jawaabtooda ahna wayna siiyaan.
Wacyigelinta opvoeding oo kaleeto oo xagga tarbiyada caruurta iyo waxyaas, integrationka. Waxaan kaloo qaban jirnay waxaa ka mid ah waxyaabaha caawinaada ah oo dadka mataqaana dhibaatooyinka ay soo gaaraan, sida belastingka, zorgverzekering oo kaleeto iyo energy dadka lacagaha lagu lahaaday, iyo iyadoo loo dadka Soomaalida ee banaanka lasoo dhigo xanaanintooda oo ka qayb qaadan jirnay iyadana. Ama haddii dad Soomaali oo dhibaataysan oo aragno oo sida lawyero loo qabtay, waxyaaba noocaasa inaan ololeyno oo sidii lawyero ku heli lahayaan iyo wixii aan sameyno. Kolley wax bini aadan u baahan yahay oo bulshadan Amsterdam ku sugan ee baahideeda ah, khaasatan Soomaalida, waa u qaban jirin.
Howlihii waxaa ku imaaday isbedel weyn. Dabcan sida adduunyada dhan ay isbedelka u imaaday oo nolol maalmeedka caadiga u socday oo isbedelka ugu imaaday ayaa anagana isbedel noogu imaaday. Dabcan ma jiro isku imaadka guud, ma jiro dabcan isku imaadka guud oo laysku imaan jiray. Caadiyan dadka waxay ahayd in laysku imaado oo qofkii baahi qaba baahidiisa oo kasoo doonto jaalida, laakiin hadda taas macquul ma ahan. Waxa weeyaan qofkii ay tahay in ballan loo qabto waxay noqotay inuu ballan ku imaado. Waxay tahay, maxaa la yidhaha, sheeg, waxyaabo badan oo loo xali jira si direct iyo indirect hadda in loo xaliyo, oo laga yaabay waxaad caadi u xali jirta inaad telefoon ku xalisid hadda. Marka waxaa isbedelay sidii caadi ahaan nolosha ay u socotay isku bedeshay ayaan anakana markasta la falgalnay isku bedeshay.
Koronaha, maadaama corona u imaado, isu imaasho aysan jirin, hadda waxaan sameynaa online waxyaabaha qaarkood, ama WhatsApp ha ahaato, Zoomka oo kale. Hadda weli waa nagu adag yahay, waa nagu yaryahay, weli ma sameynin, laakiin WhatsAppka wax badan hadda caruurta oo kale wixii aan u qaban jirnay WhatsApp. Hadda dadka waaweynaa xoogaa sheekadooda way dibay xoogaa u dhacday dowladda coronaha, because isu imaasho badan ma jirto. Dadkii online-ka xoogaa wuu iskaga wada adag yahay, kulli ma u sahlano. Gurigii naftirkiisa online-ki waxa waaye caruuraa joogto, caruurtii ma laga geli karo online. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay oo laysu wada imaan karo, coronaha Ilaahay naga qaado.
Run ahaantii waxaa waaye howlahana waxay ku xiran yihiin maatreeqalinada oo waddanka hadba siday u saameeyaan. For example, haddii la yidhaahdo 30 qof, 100 qof oo isu imaan karaan oo kale, taasi waxay ka dhigan tahay tareenadii inay dib u furmi doonaan, ay socon doonaan. Mar walba howlahanaga waxay ku xiran yihiin saan ula jaanqaado inuu maatreeqlinka sharciyada waddankan ay kasoo saaraan xilliga koronaha. Dad taas un baan la wadaagnaa. Marka run ahaantii wixii isbeddel ku yimaada, marba isbeddelka yimaada ayaan la jaan qaadaynaa.
Maadaama aanan la isku imaan karin, waxaa la yidhi maxaa la samey karaa oo Soomaalida lagu saacidi karaa hadduu qof dhib ku dhaco? Waxaan sameynay group WhatsApp tusaale ahaan, oo qof hadduu dhib ku dhaco meeshaas la iskala socdo, maadaama adduunyada ay waqti la horumare la joogo oo wax kasta digital isku bedeleen. Sidaa maanta hadda wareysikan u bixinayn oo kale ayaa waxaa jirta arrimo kale oo digital oo dadka isku keeni kara ayagoo guryahooda joogaan, lagu wada sheekeysan karo. Haddii qof dhib kusoo koro, dhibkaas la wada ogyahay magaalada, ayadoona laysku imaan oo qof kasta soo gurigiis joogo ogaa karo, haddana laga wada saacidi karo. Bilxaqiiqana way dhacday, waana ku guuleysanay. Waxaa jira, maxaan leenahay, maxaa la yidhaha, maasha Allah, nin loo yaraa noo jooga, Muuse Xirsi, Ilahay khayr ha siiyo, oo hadda dhibka ugu dambeeyey oo magaaladan ka dhacay gacantiisa ku haya, oon aad iyo aad uga mahadnaqa. Waxaan sidaas oo kale aan mar kasta garab ka haysanaa, oo aan haddii aan aragno culeys naga tira badan oo aan qaadi karna, aan ula naqanaa jaaliyadeena guud oo, maxaa la yidhaha, ururkeena guud ee EFSON, oo aan xubin ka nahay.
Oo maxaa la yidhaha ishay ayakana mar kasta wixii ay waaye aragnimo ay hayaan naga garab istaaga, maadaama ay 30kii sano ugu dambeeyay waddankan ay ayaka, maxaa la yidhaha, ahaayeen ururka ugu weyn oo Soomaalida leedahay, Soomaalida ku midooda. Marka waxa weeyaan waa arrin muhiima. Taas mid lamid ah waxa weeye adinka ayaa ah garabkeena midig oo adinkana markasta fariimaheena gudbiya, waan markaas idinkaga mahadnaqaa.
Wacyigelinta run ahaantii waxaa weeye dadka annaga waddankan yimid waxaa aada u saameynaysaa luqadda. Marka hadba sharciyada soo baxa waan turjunnaa oo luqadda af Soomaaliga aan ku turjunnaa si ay u helaan, qof walbana uu helaa wixii looga baahan yahay, si aysan ugu dhicin qaldaadka faraha badan iyo wacyigelinta siday tahay inay ugu qaataan. Waayo waxaa la ogaaday wacyigelinta siday tahay haddii loo qaato wax badan in la xallin karo oo mataqaanaa laga fojignaan karo. Marka wayna ku mahadsan yihiin oo aad ay u qaataan, iyadoo hab codeena ayaan u gelinaa oo mataqaanaa oo si fiican loo habeeyey oo luqadda Soomaaliga ku turjuban.
Koronahana wuu jiraa oo haddaba xataa anaga xaafadeen dadaa uga geeriyooda. Ma badna, alxamdulilah, anaga Soomaali haddii aan nahay ma nagu badno, laakiin dadkayna mar kasta wax walba waa yaraysanaa. Wax walba waxay waxaan waxa ma ahane naga daa, wixii Ilaahay keeno waa nagu dhacayaan, waa run. Wixii Ilaahay keeno mar walba ma gafayso. Laakiin dadka waxaan dhihi lahay, ayadoo saas tahay, sharciga wadanka u degan ay dowladda sameysa waa inaa ixtiraamtid. Sharciga waa ina Ilaahay subxaana watacaalana asagoo ku dhahay wax walba anay gacanteeda ku jiraan buu haddana wuxuu ku yidhi adiguna dadaal. Marka adigoo dadaalaya wixii haddii kugu dhacaan dhibaato male, laakiin inaad dhibaatada gacantaada ku raadsatid naftirkeeda diiniyan wax fiican maaha. Marka wadankaad joogtid naftirkooda haddii ay ku dhahaan war hala kala istaago, waa inaa kala istaagto. Haddii aad Soomaaliya joogto xataa haddii lagu yiraahdo war kala fogaado, waa inaa la kala fogaado. Wixii annaga dhibaato nagu inaan iska ilaalin oo dadka kalena ay nagu dhibsanayaan. Marka haddii aad tiraahdo kawaran hadda metrogo kale sankaa la wada xirtaa, adi aad sanka aad furatid, horta sharcigii wadanka waad dumisay, waad burisay, waa lagu qaban karaa, waa lagu ganaaxi karaa. Horta adiga dhibaata kuugu sugan. Waxaa kaloo halis u tahay cudurkii haddii adi aadan dad gaarsiin, aadan xanuunsaneyn, kii dadka adigu kusoo gaaraya. Oo haddii aa xanuunsantahoo kale ama iska shakisid, testiga iska soo qaad, waa lacag la-aan, gurigaaga iska joog. Xataa hooyooyinka iyo aabayaasha guriga caruurta la joogo, qofkood haddii uu xanuunsado ama qandho ama hargab yar ama waxuu isku arko, waxaan dhihi lahay qofkaas qol ha galo, qofka kale caruurta ha usoo haro waqtiga intii uu testiga ka sameynayo ama laga ogaanayo natiijada. Waayo haddii kale waxaa laga yaaba caruurtaada xataa inay ku jiraan qaar neef leh, bronchitis waxay Soomaalida dhahaan, ama iska xanuunsan. Haddii marka meelaha la martay tira war waxaan waxba ma ahan, coronana qabtid, caruurtaada xataa halisa ku jirtaa.
Wax jiro waa cudurkan. Marka waxaa jirta dadka Soomaalidu dhaqan ahaan waxaan u leenahay waa dad aada isu jecel oo aada isu booqda. Booqashadaas faraha badan khatarteeda ayay leedahay. Waan ka wacyigelinaa inay booqashada yareeyaan, isu imaatinkii hore laisu imaan jiray iyo wixiina inay yareeyaan booqashada. Waa si garan kartaa dhaqan aada u fiican aan leenahay oo waa isbooqanaa. Marka taasi waa ka wacyigelinaa oo dadka waa u sheegnaa inaysan waxyaabahaas ay sameyn. Midda kaleeto waxaa weeye run ahaantii oon aada iyo aad aan uga tixgelina waxaa weeye aan u sheegno in karoonuhu khatarta uu leeyahay ay saameyn ka muuqata dunida oo dhan ay tahay, sidaa daraaddeed aysan dheelisanin. Run ahaantii wacyigelinta say tahayna way u qaataan Soomaalida, oo waxaa ka dareemi kartaa waddankan hadda annaka aan joogno, aan nimid waddankan magaaladan Amsterdam, Soomaalida suu koroonaha official u saameeyey ayaan la soconnaa. Aad iyo aad bay mataqaanaa Ilaahay noo garamariyey mafaat inkastoo uu jiro.
Xagga waxbarashada caruurta, inta hadda aniga aan dareemay ama dad badan ay dareemeen, oo anaga keliyana ma ahan, wadanka dhana achterstand ku dhacay waxbarashada markay tahay. Annaga laak Soomaali markaan nahay awal baaba achterstand lahayn, ha awalaa dib u dhac lahayn. Hadda koroonihii wuu nooga sii daray extra. Dadka kale waxaan double nahay annaga, marka dadka kale waa kasii badan nahay dhibka haysto. Marka waalidiinta, hooyooyinka iyo aabayaasha, waxaan muxuu ahay dhihi lahay ama aan kula talin lahay iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inay jaaliyadaha Soomaaliyeed inay mas-uuliyad qaataan. Caruurta Soomaaliyeed haddii aysan ka jirin xaafadahooda ama magaalooyinkooda huiswerkbegeleiding wax la yirahdo ama caawinaada waxbarashada caruurta haddii aysan jirin, ha u raadiyaano. Waalidiintii caruurta ha caawiyaano Oo huiswerk ha u raadin. Annaga alxamdulilah areadeyna waxaa ka jira huiswerkbegeleiding. Waan ku dadaalaynaa caruurteena dhan Soomaalida badankood way ka qoran yihiin. Waxaan jecelnahay inta aan qornayna inaan qorno. Marka waalidiinta iyo Soomaalida iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed waxaan ka rajeynayna inay caruurta xagga waxbarashada achterstand ku jiro inay ka caawiyaan.
Talada guud aan soo jeedinayo oo markastana ay dadkeena Soomaalida mas-uuliyiinta ay soo jeediyaan ama wadankan aan ku noolnahay dowladdiisa ay soo jeediso waxaa waaye in loo hoggaansamo sharciga guud ee wadankan u yaala, gaar ahaan in loo hoggaansamo sharciga ee dowladdan u dhigtay coroonaha ama maxaa la yidhaha COVID-19-ka. Waxaa jirta wax aad markaas u arkaysid adiga inaysan halis ku ahayn, laakiin halis keeni kara. Haddii uu dareentid inuu xanuun ku hayo, gurigaada joog. Haddii ausan xanuun ku haynin, gurigaada joog. Haddii aad bulshada soo dhex geshid, waxaad halis u tahay inaad gaarsiisid qof kale oo jilcan cudurka. Xitaa haddii uusan adiga cudurka ku hayn, waxaa laga yaabaa waalidkaada oo qof waayeel ah inaad gaarsiisid, ama waxaa laga yaabaa xaaskaada oo xanuunsan inaad gaarsiisid, ama ilmahaada gaarsiisid, ama waxaa laga yaabaa ilmahaada inay iskoolka soo qaadaan oo adigana aad qof kale sii gaarsiisid. Saas awgeed, anagoo u hoggaansamayna guud ahaan sharciga guud ee waddankan Holland, anagoo u hoggaansamayna sharciga ay dowladda soo rogtay ee ah habeenkii inaan banaanka loo bixin, dadkeena Soomaaliyeed ee waddanka ku dhaqan, gaar ahaan Amsterdam iyo omgevingskeeda, waxaan ugu baaqaynaa inay si guud u hoggaansamaan sharciga guud, habeenkiina ay guryahooda joogaan.